Walaalada waan salaamay, walaashan Qadar Qaali mar kale. Meesha waxaan ku haystaa bariiskaas quruxda badan, mujidin, maasha Allah, iyo chicken curry. Suugadiisana waa tanaa, mala kala dhaco, inaba caadi maaha. Waa casho maanta waxaan ii wadaa wax badan qadii quraac nii soo geliyay casho, maasha Allah. Cashada sidaas u quruxda badan ya, haddaa aroos tahay, haddaa martiqaad qabtid, hadday jamcad tahay ya, haddaa maalin ciida tahay, bariiska kasoo tuuran lahayd weeyaan. Maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay. Waa chicken curry iyo bariis, bariiska qudaar wax walba u dhammaystiran, carafta kaaga daran. Soo dhawaada, saa u kariya. Daawasho wanaagsan, habeen wanaagsan, saacad walba ku tahay wanaagsan. Subscribe-ka, like-ta, share-ka hayloobina. Mahadsantihiin dhammaantiin. Daawasho wanaagsan walaalada, muuqaalka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii waan salaamay, walaashin Qadar Qaaliya mar kale. Maanta waxaa rabaa casho yar oo degdega yaa, xaafadda dadaa sooman soo marka cashana ka dhiganaynaa inaan karsado chicken curry iyo bariis. Soo dhawaada, adaada mahadsantihiin. Digsigaas dabka soo saartay, digsiga aadaa loo jecel yahay ya. Chicken badii la karinaasaa lagu karsanaa, wax walbaasaa lagu kariyaa. Marka soo dhawaada walaaladii, saliideeda kusoo shubanayo. Marka walaaladii, halka waxaan ku haystaa saliid. Soo marka inta sugada ku dalacanayna, one, two, three. Waxaa rabaa inta la aadiminba ina boobsiiyo cashada. Hadda waa 12-kii oo la, waa 12-kii oo la, maxaa la dhahaa, 6dii oo la 10 daqiiqo. Adiga marka inta la tukanayo, cashadana diyaar noqotaa rabaa insha Allah. Ama fur bariis yar, chicken curry iyo bariis, casho yaroo fudud oo qofkana dhibeynin ayaan sameysanaynaa walaaladii. Soo dhawaada marka. Bismillah. Waxaa ku darsan rabaadaas casho yaro fudud haddaa rabtid, waa tanaa. Waxaa badanaa maalmaha cunto aada iisoo weydiinaysa, walaale hebel noo soo geli, hebel noo soo geli yaa. Maantana walaashin oo soo noqotay, adinkana nilaga arko. Viewgeena gadaal u noqday, subscribe-keyga waa lala noqonaya ama wax la noqonayo. Marka adinka like-ta iyo share-ka noogu badiya insha Allah. Anigana inaan soo dadaalo aan isku dayayaa. Basasha noo soo shiilmatay wax yar markay guduudatay, meesha waxaa kusoo hooshay afar xabo oo yaanyo ah aan soo xoqday. Yaanyada markaa ku darsaday, waxaa ku darsanayaa toon iyo sanjabiil oo isku shiidan. Waana isku shiitay, firijeerkaa gashtay. Waa yaraysi, waa dhacdhac ku siisana xaaga markaa isku shiidatid. Ani kabsar kuma shiito, dad kabsar ku shiitaa jiro, laakiin waa toon iyo sanjabiil bas. Yaanyada noo soo shiilmata, xawaajiyaasheena waxayna ku dardarsanaynaa. Inta waxaa ii yaal xawaajiyaashayda. Soo marka kan waa chili powder aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo haystaa huruud, kaas waa basbaas u ahaa, kanna waa huruud. Kana waa basbaaskaas. Xaafadeena basbaas aadaa looga cunaa, laakiin inkastoo basbaasada aada u kululeen. Waxaan kaloo ku darsanaynaa kan fish masala waaye. Kan waa xawaaji dhuudhuub. Waxyaraa ku jira, goombadiisu ku jiraa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa chicken masala. Kan waxaa waaye Kan masala xawaajaasha loogu talagalo waaye, maxaa la yiraahdaa, loogu talagalay doorada. Kabacdi ayaan shishiida kusoo darsanaynaa. Xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuura soo qabsanaa. Soo marka xawaaji dhuudhuubka waa kan, daawo igu yaraa, yaraa ku darsada. Kana waxaa waa xawaaji buurbuur weeyaan, coriander. Shishiidan ku darsanayna, dabooleyna si fiican marka isku soo dhex gasho oo yaanyada ay noo bislaato ayaa chickenka kusoo darsan doonaa insha Allah. Intaasna bariiskeena sii dalaacaneynaa. Kana xawaajaasheeda ku jiro basoo diyaar waaye. Walaalade, inta waxaan ku haystaa carre walaalo yaa shishiid, hal qaado shishiida ku darsanayna. Isku daboolaya, wax biyo la yiraahdo oo ku taabanayo male. Suugadaada haddaa rabtid suugo nahle inay kuu noqoto, waa inaad biyo ka ilaalisaa oo si fiican u qalaysid. Ujeedada hadda say usoo guduudanayso, maasha Allah. Waxyar markay soo shiilmato daboolaya, waxaan kusoo darsan doonaa chickenkeeni. Walaaladey, waxaa yaanyadeena sidaas ay noogu shiilmatay, ayadii saliidda isa soo tufeen. Inta waxaa ku haystaa hilib dooro, nus kiilo wuu ka badan yahay, kiilana ma gaaraayo, kiila wax yar ka reebay. Inta kugu filanaa karsanay, laakiin adi anaga xoogaa badan hadda saasoo u karinaya xandan. Intana isku soo shiilayna, haddana isku soo noqonayna. Marka chickenka dhacaanka dhan ka baxo oo macnaha karo wax yar ayaan yogurtka iyo waxaa ku dardari doonaa. Soo markaa noo soo karo, wax biyo ah kuma daraayo, waa daboolaya si usoo karto, wax yar iskugu soo karaan. Waa soo noqonayna insha Allah. Bariiskeena hadda u jeesanayna. Walaaladey, sidaa soo qaatay, bariiskeena dalacanayna. Wax yaroo saliida ku shubtay. Wax yar markuu ii kululaado ayaa rabaa basasha iyo waxaasna ku dardarsada insha Allah. Basasheeda ku darsaday. Inaa aada u shiilshiila ma rabo, bariis cad aa rabaa, habeenaan jooga. Marka toon sanjabiila ku darsanaya. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa xawaajiyaal, waa heel, waa qorfo, waa dhagayaro, waa filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, kulli ku jiraan. Wax yaraa ku darsaday, caraf kale u baahan yahay male. Basashana inay shiilmato maba rababa, bariis cad aa rabaa, bariis cad. Sorry, bariis cad aa rabnaa. Waxaa ku darsanayaa maraq digaagaas, maraq maxaa la dhahaa, qudaarta kaas. Cusbo kale kuma daraa, kale kuma daraa, qudaartaasaa ku darsada. Marka bariiskeena kusoo shubanayna hadda. Bariiskayga baasmati waaye, biyaa la soo dhigtay, hadda la kasoo miiray.
Iskuuley rooc waaye bariiska, waana basmati. Basmatiga suu bariis dheerdheer oo furfura oo dhuudhuuban kuugu noqdo, waa la dhaqaa saddex jeer, afar jeer, kabacdina biyaa la dhiganaya 30 daqiiqo camal. Marka intaan qudaarta jarjaranayay ayaan la dhigtay biyo. Diyaar waaye, wax kale oo dhiman male. Biyo karkaraya ayaan madaxa u gelinaya wax yar markaa isku qaleyno, kabacdi bariiskeena saasuu diyaar ku yahay. Waxaa gadaal uga dari doona waa arki doonta insha Allah. Bariiskayga dhinacaana usoo wareejistay soo si fiican igu qaleysmo. Dabkaana weyn waxaa ku darsaday bay leaftaas, caleentaas carafay kaaga dhigaysa. Biyo karkaraya inta ku haystaa. Bariiskaaga wax yar inuu biyaha ka kormaraan waaye, diyaar waaye. Sababta bariiskayga biyo la yaalay, suugadeedana dabka kale u wareegsaday, wixii u dhadhimanaan ku darsanaya. Noo karo bariiska. Suugadeennana waa tan. Soo u shiilmayso wax yaroo chickenka asigaa wax yaroo biyaha dhalay doo kari rabaaba. Waxaan ku darsanayaa bay leaftaas iyo xabad maraq digaag iyo laba xabo Royco cube ah. Royco cube saas uu egyahay, laba xabo Royco cube oo kala duwan iyo xabad maraq digaagaas aan ku darsaday. Intaas waxaa ka dhiganaynaa dhanaan, wax kale oo dhanaan kale ku daraa ma jirto. Waxaa kaloo ku darsanayaa caanahaas yogurtka. Anigu weligeyba caanahan noocaana isticmaalaa ilaa aan waayo yogurtkaas. Waa natural, wax sokora male, flavorna malaha, waxa oo dhadhan ah oo kale oo ay leeyihiin male. Waa caano garoorkeeni caadiga ahaa. Markay sokorta qabaan fiican cunto ma lagu darsado, caada oo cabi kartaa, laakiin cuntada tan naturalka u fiican. Soo marka dabooleynaa, wax yaroo biyaha tif ku siina, hoos kusoo karaan. Wax kale oo suugadaas u dhiman kabsar caleen leh waaye, waa hadhow waan ku dari doona insha Allah. Galaaskaas biyaan ku darsada si iskugu soo karaan. Yogurtkayga wax yar markuu kusoo karay ayaa waxaan kusoo darsaday galaas biyo ah. Suugada aniga hore biyaha looga daro ma jecli. Aynoo soo karo, aynoo soo karto ah wadaa suugada. Waxaa ku darsaday kabsar iyo minti, caraf aa uga dhiganaya. Karooto waa tana, inay iga karaan ma rabe. Waxaa kaloo ku darsanaya inta ku haystaa galley. Bariis qurux badan aa la rabaa oo cad. Ugu dambeyn waxaa ku darayaa ghee, subag sixin, caraf kaaga dhigaya wax yar. Soo marka isku soo huurinaynaa, markuu noo soo karo isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaaladay, inta suugadeed inta usoo wareejistay dabka weynaa, dabka badnaa, bariiskeena kaasoo noo huuraya ama noo iiraya. Soo marka waxaa rabaa cabitaan inaan diyaarsado. Inta waxaa ii yaalo qaro, qarahaan iyo cambahan isku shiidanaynaa.
Hal xabo cambaa soo jarjarta, waa kana, iyo qarahan isku jarjaranayna insha Allah. Qaraha iyo cambo, laba xabo cambo waa la aadima wakaas, laba xabo cambo iyo qara isku shiidanayna. Cabitaankaas soo shiidanaya inta bariiska iyo ii huurayaan iyo suugadaba waa soo tukanaya, kabacdin cuntadeena guranayna insha Allah. Kan waa qaro, qarahan iyo waxaa isku shiidanaa cambaha. Cabitaankeenina waa kaasa. Isku soo shiidaya, waa la degdegooya, maqriba la aadime. Waxaan ku darsanayaa mintigaas. Mintigaas la-aantiis ana cabitaan maba shiitaba, ma jecli. Soo markaa soo dhaqdhaqday isaga iyo waxaa kusoo iyo wax yar oo sokora, sababtoo cambahana waa macaan saa-id iyo qarahana waa macaan. Marka wax yar oo sokora kusoo daraya, intaas isku soo shiidaya laaladee. Wax yar oo biyaa ku darsanaynaa, intaas isku soo shiidaya. Marka asxaabta, suugadeena diyaar waaye. Waxaa ku darsanaya wax yar oo kabsar caleen ah soo jarjartay, wax yar ku buurto. Ujeedin dhacaankeeda biyo biyo ma aha, suugo yar is haysato weeyaan. Soo marka wax yar aan isku daboola inta kabsarta isku huuriso, dabkaa ka daminaa, cashadeena guraneynaa. Waa soo tukada, la aqbalo. Soo marka waxaa weeye in cashada gurana bas hadda noo dhiman, diyaar weeyaan. Cabitaankeenina waa kana laaladee. Soo marka qarihii iyo cambihii isku soo shiid, juice waxaa waay culus, maasha Allah, soo qurux badan ma jeedo. Diyaar waaye. Hadda cuntadeena guraneynaa, soo baxa, cuntadeena diyaar waaye, cashadeena diyaar weeyaan. Chicken masala iyo chicken curry aa dhehe, chicken curry iyo bariis cad. Hadaarta cunto macaan waa tanaba. Bariiska inta soo furfur u yahay, maasha Allah, jeedin soo furfur u yahay, bariis dheer dheer oo qurux badan, qudaartiisa dhan saas uga muuqato. Suugada dhinaceeda tageena, suugadaada hadii saliid saas usoo tufto inaba caadi maaha. Soo marka bariiskeeni saaraneyna, saasa u guran kartaa. Qaab kaloo qurux badanna waan i tusayaa. Kan qof soomana u dhiibaya hadeertaan oo dhaqso, saxan kale noo guraya insha Allah. Jadii soo qurux badanta. Dee muuqaalkan halkaasuu ku dhammaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video xigo haduu Ilaah yiraahdo. Maca salaama.